Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa, sacaatul wasiir, inaan halkan kugu sheego warbixin kooban oo ku saabsan dugsiga hoose dhexe ee Ruqi. Tirada ardayda dhigataa waxa weeye 358 arday. Habluhu waxa weeyaan 155 gabdhood, wiilashuna waa 203 wiil. Dugsigu wuxuu shaqeeyaa labada gelin, waa shiftiga koowaad iyo shiftiga labaad. Barayaasha dugsiga ka howlgalaa waa sagaal. Sagaalka lix baa ayaa gunaysan, saddexda kalena waa unpaid oo weli payrollka dowladda kuma jiraan. Barayaashu way tababaran yihiin. Afar ka midi, saddex ka midi waxay ku jiraan iminka tababarka, shanta kalena way soo dhammaysteen. Dugsigu wuxuu waxa dhisan sagaal galaas, ardayduna waa 12 fasal. Marka maadaama dugsigii oo ay dhismihiisiina yaraaday, ardaydiina ay ka badatay, waa sababta labada gelin aan uga dhignay. Dugsigu manhajkii wasaaradda waxbarashadu ugu talagashay uu helay, inkastoo wax naga dhamayin, haddana aduu buug ardayda ku filan way soo gaadhay. Dugsigu wuxuu leeyahay quudinta, feedingka, feeding center. Baayaha dugsigu uu leeyahay waxaa ka mid ah oo noogu weyn number one, maadaama dugsigii magaaladii ay weynaanayso, deegaankiisiina lagu soo durkayo, dadkiina dhulboob iyo ma taqaannaa mar walba ay dantii guud unbaa lagu soo durkaya. Dugsigu wuxuu u baahan yahay dayr. Iminka waxaan ku soo calaamadanay annaga iyo guddidu koonayaasha geedaanu kaga soo beernay markaanu fajacnay, meelaha qaarkoodna calaamadaha soo dhignay, waayo mar walba waa lagu soo durkayaa dugsigii moogti. Waxaa kaloo maanta dugsigu u baahan yahay, dee dugsiga mar lama wada dhisin, fasallo hore gaboobay baa jira, waxay u baahan yihiin daayactir.
Haddaan warbixin ka bixiyo dugsiga sare ee Ruqi, anigoo ah maamulihiisii, aasaaska iskuulka 2013-kii baan aasaasnay. Iskuulka la dhisay, bulshadaa la bilowday aasitaanka iskuulka. Wixii intaa ka dambeeya wasaaradda waxbarashaduna waa la howlgashay. Aduu iskuulka dhismihiisii waa la dhammaystiray oo waxau noqday shan galaas iyo hadda waxaa ka dhisan hal library, officekii iyo qol macalimiintu ay leedahay baa ka dhisan iyo afar musqulood. Dhulkiisu waa 100 dhinaca iyo 50 ballara weeyaan dhulkiisu baaxadiisa. Ardayda joogtaa waa 37-kaynu soo sheegnay ee arday oo form 1 ilaa form 4 leh, 22-ka wiil iyo 15-ka gabdhood. Macalimiintu waa afar macalin baan ku joognaa, laba ka gunaysan yihiin iyo laba macalin shaqa qaran waan sugaynaa. Markaa wasaaraddeeda waxaan ka codsanaynaa, intii kale waad qabateen oo waad fuliseen. Markaa wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa, anigoo afkii iskuulka iyo deegaankiiba ku hadlaya, waxaan ka filaynaa macalimiin gunaysan inaad noo keentaan insha Allah.
Markii guddiyadan la sameynayey, wax kasta mabda baa ka dambeeya iyo ra'yi baa ka dambeeya, waxbaad ka tuhmaysaa waxaas. Toddoba siyaasadood baa la doonaya in laga midho dhaliyo shantaas sannadood. Ta koowaad ay tahay tirada ardayda ee dugsiyada, in arday badan la keeno sistemka waxbarashada. Ka labaad, adeeggaa marka la fidiyo adeeg tayalana. Marka labadaa la sameeya, fidintii la sameeyo, tayadiina laga qabto, haddama halkaasa la dhiganaya may. Siyaasadda saddexaad waxay leedahay in u dhanaashaha hadday noqoto qoysaskii jilicsanaa, agoonkii, kii nuglaa, kii la haybsoocayey, kii curyaankahaa, iyagna inay ku jiraan. Siyaasadda maxay ahayd afraad waxa weeyaan in la dhiso awoodda iyo karaanka xilgudasho ee dadka waxbarashada u dabshida, laga bilaabo kii dugsi jooga ilaa iyo maxay ahayde kii jooga wasiir de intii ka sugaysa shaqaale rasmi ah. Qodobka kale ee siyaasadda shanaad waxa weeyaan in la xoojiyo ku shaqaynta iyo xoojinta shuruucda waxbarashada ku shaqeynayso.
Hadday tahay siyaasadda waxbarashada qaran, hadday tahay xeerka waxbarashada qaranka, hadday tahay xeerarka ka ratima, waa siyaasadda shanaad. In waan wixii shuruuc loo qabay tiro shuruucdaa dibna lagu shaqeeyo. Saddexaad waxa weeyaan, ta lixaad ee u dambeysa, ta lixaad waxa weeye in dhaqaale loo hawlgalo lagu hirgeliyo siyaasadaha hore iyo guud ahaanba maxay ahayd geedi socodka waxbarashada. Ka u dambeeya waxa weeyaan in la isqiimeeyo oo intaan shanta sano dhammaanin sanad walba la idhaahdo talow bartilmaameedkii ma gaadhin, maxaan ka leexanay? Horta shantaa toddobadaa policy objective, toddobadaa siyaasadood ayuu ku shaqaynayaa maxay ahayd qorshahaas.
Horta aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen ee aada u kuurgelaysaan xaaladda waxbarasho ee degmada Baki halka ay marayso. Runtii kolka war la helo ayaa talo la helaa. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Ta kale, annagu waxaan nahay guddidii horumarinta waxbarashada degmada Baki, anigoo guddoomiyaheegiia. Runtii annagu horta ka guddi ahaan sida loo sameeyey guddiyada degmooyinka kale umaanaan samaynin. Degmooyinka kale waxaa laga sameeyey guddiyadooda xarunta degmadun baa laga sameeyey keliya. Annagu degmadan Baki maanta waxay ka kooban tahay afar degmo ayay ka kooban tahay. Waa degmada Dila, degmadii Baki ee qadiimigii, Cali Xaydh iyo Xeegay isugu jirtaa. Waan baahinay annagu maamulka sida degmooyinka kale xarunta un laga sameeyey kamaanaan sameynay. Laba Dilaan ka samaynay, laba waxaan ka samaynay Baki, laba Ruqi, laba Cali Xaydh, Xeego, intaasaan u qaybinay guddidii. Maadaama guddidii waxbarashadee degmada ay tahay, waxaan nidhi ha baaho maamulkii, dadkiina ha wada gaadho. Waxaa kale oon samaynay ankood baan furay, Dahabshiilan ka furay, oon ugu talagalnay inaan dhaqaalaha degmada ku horumarino, oon runtii rajaynayno inaan sida aan u wadno aan ku horumarino waxbarashadii degmada oo imika bilow noo ah, oon isku nimaadno, oon maalin maalin Baki isugu nimaad, maalin maalin Ruqaan isugu nimaad, inteedii guddidii maalin maalina Dilaan isugu nimaadno, oo aan ku horumarino waxbarashadii degmada.
Kole ujeeddadeenna guud waa inaga waxaynu maanta dhan falaqaynay ahayd sidaynu tayadii waxbarashada uga arrisan lahayn, ama taya ha noqoto, ama fidintii waxbarashada ha noqoto, ama maamulkii waxbarashada ha noqoto. Saddexda shay ee wasaaradda waxbarashada lafdhabar oo ahayd waxa weeyaan in la fidiyo adeegii waxbarashada oo ilmo kasta uu helo waxbarasho, ama goobaha degsiimooyinka, gaar ahaan gobolka Awdal si guud waa 51 degsiimo ayaa bilaa dugsiya. Intaasi saynu u gaadhsiin lahayn fidinteediibaa mid guud oo inoo taallaa. Waxaa kaloo iyadna ah saynu inta aynu haysannana loo tayeyn lahaa. Waxa maanta halkan loo yimid waxa weya inaynu maadaama tiin guddidii waxbarashada ee degmada Baki iyo degmadii Bakiba in xaaladii waxbarashada muddadii guddida la sameeyey maxaa inoo qabsoomay aynu isdardargelino insha Allah. Ka wasaarad ahaan oo heer gobol ah waxaanu diyaarunahay wixii ka gobol ahaan ku aadan waxaynu qorshaynay inaynu ka dadaal galno. Communitygana waxaan ka codsan lahay in oo de guddida inay ku baraarujiso ah inay iyakuna dhinacooga ka qayb qaataan, oo guddida waxa loo sameynaya ama macallin ha noqoto ama baahidii kale inaynu ka wada howlgalno. Marka intaan odhan lahaa.
Dee waxna way idin qabsoomeen oo taa wacyigelin baa samaysano, ardayda way korodha baa tiraaheen. Horta problemka ugu weyn iskuullada jira waxa weye waa macallin yaraan. Kolkaa baahidaasi way jirtaa Somaliland oo dhan, macallin yaraantu way jirtaa, laakiin de waa inayn maxayday insha Allahu tacaala waynu ka bixi doonaa. Oo maxayde dugsigii tababarka macallimiinta waa dee inoo furan yahay, sanad walba 240 inan baa gala. Kolkaa 2 sannadood 3 sannadood waxaa laga yaabaa inay hawlaheenu sira dhiman oo dhibaatada aynu ka baxno. Waxaa kaloo jira namada shaqo qaran, raggaas horta aqoon cusub bay hayaan, iskuulkay tagaanba waxbay ka bedelaan. Kolkaa dee iskuulladeenu waa dayactir bay u baahan yihiin, ardaydeenu tawjiih wanaagsan bay u baahan tahay oo dhaqankeenna iyo diinteenna ku habboon. Inagu markaa waxa weyaan waxaan sameyn inu dadaalnaa un si ay himilooyinka aynu fuli lahayn insha Allah. Dee gobolkana waaba lagu yaqaanaa waxbarashada. Kolkaa insha Allahu tacaala saas xilkaas ku saartam Ilahayna idinku fududayn doonaa. Dee gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, Dee hanu isgarabsanna haddaa la idhaha.